Hambalyo, kooxda Arsenal ayaa ku guuleystay Community Shieldiga. Kooxda Manchester 3-0 ayay ku dhufatay. Hambalyo ayaan leenahay. Manchester City guuldaradeeda maxaynu ka dhigi karnaa? Manchester City, Arsenal cid ay ka shakaysan inay seasonka kala tartami karto City ayay ahayd, ayna galabta ayay awood awoodeeda. Qof aadan awooddeeda ogeyn, mogtahay, waxoogaa cabsiya ku jirta. Cabsidii ku qabtay Arsenal inay Premier League ku guuleysan karto galabta ay soo afjartay. Marka waxaan leenahay Arsenal Premier League hala siiyo, sababto cid la tartami karta ma jirto. Guushii Arsenal bandhigeeda waan isla eegi doonaa. Fadeexada kooxda Manchester City wax ay kaa yaabinaya ayaan kuu sheegi doonaa. Sidoo kale saxiix cusub ee kooxda Arsenal oo galabta wacdariyey. Sidoo kale saaxiib, muuqaalkan soo eegi doonaa Safinha, Rodri, Barcelona. Sidoo kale kafarista kubadda cagta ee Cristiano Ronaldo warweyn ayaa saaxiibayaal isna kasoo baxay. Kooxda suuqa kaliibsiga kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Szoboszlai, Bruno Fernandes. Sidoo kale waxaan isla eegi doonaa ninka lagu magacaabo, waxaan kaloo isla eegi doonaa kooxda PSG, dhacdooyinka kubadda cagta la xiriira. Soo dhawo saaxiib oo muuqaalka noo leegareeya. Haddaad nagu cusubtana saaxiib, YouTube subscribe dheh, gambaleelka fura, asxaabtaad gaar saaxiib oo muuqaalka noo share gareey. Haddana ku bilaabno saaxiib, Arsenal ayaa 3-0 ku dhufatay kooxda Manchester City. Guul weliba guul oo qurux badan ayay ku garaaceen Arsenal oo Wembley 3-0 ayaa lagu soo dhuftay. Saas ayayna ku guuleystay Community Shield. Marka Arsenal awood muuqata waaye, cid kula tartamay seasonkan Premier League ma laha. Awoodooda ayay soo bandhigeen, weliba furfurasho cajiiba ayay ku furfuran doonaan Premier League, maadaama ay ciddii isdhahayeen waa in kula tartami kartaa Premier League ay 3-0 ku dhufteen. Waxa ay yihiin ogaadeen, taasna ay caddeyn u tahay in ay seasonkan Premier League si raaxa raaxa ah ay ku qaadi karaan. Arsenal way adkaa doontaa in la garaaco. Waxaa kaaga daran saxiixa cusub ee kooxda Manchester ee Arsenal, ninka lagu magacaabo Tzolis, Christian Tzolis. Tzolis cajiib waaye, waaba kaa yaabinaya, laba casinsi ayuu sameeyey kulankiisa u horreeyay u saftay kooxda Arsenal. Marka saxiiyo shaqaynaya ayay la imaadeen. Sidoo kale galabta waxaa soo galay Bruno Guimaraes, isna waa ciyaaray. Marka Arsenal ciddii inka celin lahayd ee hal iyo laba iyo saddex Premier League waa daldalanaysaa. Haddaad ka cabsi qabtay kii hore way abaarta soo afjartay, Arsenal markaana niyadda gasho cid kula tartamaysa ma lahan. Liverpool aan la tartami karin, Chelsea aan la tartami karin, Manchester United, City wax ku dhex jira ma lahan. Anaa ku dhaha, City wax ku dhex jira haba yaraatay ma lahan. Doku iyo Grealish, Doku waxa laga waayay, Grealish la soo gelina. Xaggee ma nin Grealish soo gashanaya aa wax ka sugaysaa? Calaa kulli xaal, kooxda Arsenal ayaa 3-0 ku dhufatay kooxda Chelsea ee kooxda Manchester City, saasna waxay ka qaadeen Community Shield. Marka guul weliba qurux badan ayay ka gaareen. Stones ayaa wacdariyey, saddex gool ayay kaga dhaliyeen kooxda Manchester City. Weliba baashaal baashaal warto midkan oo goolhayaa kooxda Man City wax ku dhex jira male, isba camal waa ku gam waaye, waa bal iskaga baashaalaaba, banooniga lasoo sheegay la iska boodaa, isaga dhan waaba waxa uu qalqalsan yahay ninkaasi. Calaa kulli xaal, waxay ahayd kulan muhiima oo qof walba sugayay ahayd, laakiin waa la garaacay kooxdii Manchester City, 3-0 ayaana lagu dhufto. Gool koobaad Calafiori ayaa ku bilaabay oo daqiiqadii koobaad ka dhaliyay. Goolka labaad 28 daqiiq ayaa waxa ka dhaliyay Kai Havertz oo waxaa caawiyey ninka lagu magacaabo Stones. Goolka saddexaadna Odegaard ayaa caawiyey, isla cunugii ayaa caawiyey cusbaay oo hadda kooxda la soo wareegtay. Odegaard ayaa dhaliyay daqiiqada 48aad. Saas ayaana 3-0 lagu dhuftay kooxda Manchester City, loogana qaaday Community Shieldiga. Marka saxanka haddaa ka sheegi lahaydeen hore ayaa la yidhi uu ninka lagu magacaabo Enzo Maresca u sheegay in kulanka aan ahayn kulan saaxiibtinimo, uu yahay kulan weyn ay wajihi doonaan kooxda Arsenal, uuna doonayay in ay bilaabasho qurux badan ku bilaabdaan Premier League. Marka Arsenal ayaa ku bilaabatay midaas oo ku furfuratay Manchester City, taasna ku qaaday Community Shieldiga inay ku guuleystaan. Balse waxaa kaa yaabinaya Manchester City inay tahay wax dhimatay, koox dhimatay inay tahay. Doku aa laga samraa, Doku aa kaambiyada waxba laga weynaa. R City garbeeda wax ku dhex jira haba yaraatay ma lahan. City in garba soo iibsato ama soo iibsato ama ka ta Haaland wax caawiya meesha ma joogo. Raggii wax ka caawin jiray Haaland waa u dhammaatay. Haaland goolal dambe oo tiro badan ma ku dhalinayo, sababtoo cid ka caawinaysa maba jirtaba. Garbo fiicanna ma qabaan oo waa eber. Marka laba garbood oo kala daran ayaa ku u jooga. Kan wax kaga dara Doku markii waxba ka waayey wuxuu kusoo gashanaya Grealish oo kooxdan hore uga samray. Pep Guardiola aa ka samray ninkaas. 476 maalmood kadib ayuu dib usoo noqday Manchester City, Waana lasoo gashtay kulanka. Urduuku ma Grealish wax laga sugaa? Wax ku dhex jira haba yaraatee Grealish ma lahan. Waa iska leeg, waa ku geyle ma ahane. Doku iyo Grealish, Doku waa roon asa Doku wax laga waa asa Grealish laga raadina, ka dhex raadi, waa ka soo saaraysaa. Balse inta kulankan ka horreysay, sagaal ka mid a 12kii kulan ee u dambeysay Community Shield waxaa ku guuleysanaysay kooxda FA Cup ka soo qaaday, laakiin Arsenal ayaa galabta baantaha tiri oo ku guuleystay Community Shield. Marka 12kii jeer u dambeeyey oo kulankan la ciyaara, sagaal ka mid a kooxda soo qaaday FA Cup ayaa ku guuleysanaysa Community Shield, laakiin waxay noqotay inay ku guuleysato kooxda Arsenal oo taas tiri maadaama ay Premier League soo qaaday, taas waxay tiri waa diiday oo waxay tiri aniga tan ma ii heelinayso, oo way ka diiday kooxda Manchester City. Saasna ayaa ugu guuleystay Community Shield. Marka bilbilaabasho qurux badan, Premier League waa haystaa, Community Shield ku darsaday, isagoo weliba yaqaana halka u socdo ayuu ku furfurtay ninka ahay Arteta iyo kooxda Arsenal. Marka bilaabasho qurux badan ayay ku bilaaban doonaan Premier League seasonkan kooxda Arsenal. Sidoo kale Savinho kuma jirin kooxda liiska kooxda Manchester City, mana kana qayb gelin kulanka Community League kooxda Manchester City. Marka ninkan waxay u badan tahay inuu u biiri doono kooxda kooxda, cafan, wuxuu ku biiri doonaa Tottenham. Marka wadahadalo u dhexeeya labada kooxood ayaa weli socda. Marka ninkaas Savinho Arsenal Man City waa ka tashan doontaa, xagga ay kooxda Tottenham ayuu u badan yahay. Kulankana qayb kama ahayn Malota, waa u cudur daarayay ama waxbuu qarqarinayay tababaraha kooxda Man City Enzo Maresca. Wuxuu sheegay ninkan inuu xanuun wax sheegay, laakiin hadda warkiisu soo cadaaday, ninkan kuma biir kusii joogi doono Manchester City, inuu ka tegi doono ayayna u badan tahay. Kulankana qayb kama ahayn, wadahadallada laba kooxna weli iyo way socdaan. Sidoo kale laakiin saaxiib yaal, Rodri isna qayb kama ahayn kulankan oo weliba maba safrinba, isagu qaybna kama ahayn. Waxay taas caddayn u tahay in Rodri uu kooxda ka tagay isna. Marka Rodri waa baxayaa, ninka Savinho isna waa baxayaa. Marka raggaas dhan Rodri, laakiin waxay muujinaysaa ninkan in uu sii badan doono dhanka ay kooxda Barcelona. Ilaa hadda dalabkii kama soo jawaabin, mana diidin, mana aqbalin. Marka wadahadalla ayaa labada koox weli socda. Marka Rodri isna xaaladiisu weli way taagantaho, weli gees uma dhicinin. Kooxda dalabkiina lagama soo diidin Barcelona, lagamana aqbalin, oo ilaa hadda oo inay aqbasho ninka uu Barcelona u wareegna ma dhicinin. Ilaa hadda wax ka soo baxa warab ma jiraan. Rodri xaaladiisa isna halkii ayay taagan tahay. Kulanka Barcelona ciyaartay oo hadda soo dhammaaday way ku garaaceen 5-2 ayay ku badiyeen kooxda Barcelona. Marka Yamal ayaa kulankaasi ciyaarayay iyo weliba shan gool ayay dhalayeen. Adeyemi ayaa gool u dhaliyay, sidoo kale Cabdikariim isna gool ayuu u dhaliyay. Yamal ayaa goolka saddexaad dhaliyay, waxaa afraad dhaliyay Bizuwu, shanaadna isagaa dhaliyay. Waa kii yarka hadda la soo wareegayeen. Marka yarkaas khatar waay, laba gool ayuu dhaliyay galabtay. Marka Ibrahim Cabdikariim yarkii Masarka waa shaqeynaa. Diyaama isna waa ismuujiyey galabta, kulanka koowaad ayuu u dhaliyey oo ku bilaabay kooxda. Marka isna galabta waa ismuujiyey, laakiin waxaa galabta si fiican isku soo muujiyey Bizigu. Bizigu waa yarka hadda dhow la soo wareegayeen. Marka saxiix cusub seasonkan waa shaqeynaya. Barcelona isna waa u shaqeeyey. Arsenal galabta seasonka saxiix cusub waa shaqeeyey. Bruno Guimaraes raggaa dhan waa joogin oo galabta waa ka muuqatay Arsenal inay tahay koox adag. Saasay tahana daaficeedu uu kasii maqan yahay, Saliba kasii maqan yahay, haddana Arsenal shub waaye daaficeedu oo lama geli karo. Weliba sayta ayaa loo garaacay kooxdii Manchester City galabtan, waana laga badiyey. Cristiano Ronaldo iyo Vinicius kubadda cagta warweyn ayaa soo baxay. Ronaldo ayaa wuxuu sheegay in xil ciyaareedka uu noqon doono kii u dambeeyey ee kubadda cagta uu iskaga fadhiisan lahay. Wuxuu sheegay, waxaan u malaynaya ayuu yidhi inuu ka noqon doono kii u dambeeyey ee kubadda cagta xil ciyaareedkan inuu noqon doono yidhi, inuu noqon doono ayaa laga yaabaa kii u dambeeyey kubadda cagta aan ciyaaro. Wuxuu sheegay in sanadkan uu noqon karo inuu dib dambe kubadda cagta usii ciyaarin. Wuxuu sheegay inuu hadaf ka leeyahay inuu kusoo gabagabeeyo hadafka 1000-ka gool, inuu qorsheynayo inuu mustaq hadafkiisa inuu ka fadhiisto kubadda cagta, inuu doonayo inuu kubadda cagta uga tago dhaxal, dhaxalkaas oo ah inuu 1000 gool dhaliyo. Marka Ronaldo ayaa xaqiijiyey in laga yaabo inuu ka fadhiisto kubadda cagta kadib, ama xaqiijiye aan dhihi karnaaba inuu dhowaan ka fadhiisan doono kubadda cagta, laakiin ma sacayo waqti uu ka fadhiisan doono. Laakiin waxay u badan tahay in seasonka hadduu dhamaado Ronaldo uu isdhiibay. Marka Ronaldo ha ka sugin World Cup dambe inuu ciyaaro, waxaas ha ka sugin. Hadduu iskaga fadhiisto waa suu kubadda cagta iskaga fadhiisto. Marka Ronaldo waxaa leeyahay kafriisiisu waa imaaday kubadda cagta oo inuu isdhiibo, 41 jir waayo. Marka inuu ka fadhiisto kubadda cagta ayay u badan tahay. Ronaldo waa isdhiiba hadda. Szoboszlai ayaa waxa uu markiisa u horreeyay kubadda cagta xirfadiisa oo dhan, wuxuu xilli ciyaareedku noqday xilli ciyaareedkii u horreeyay uusan asagoo wax kooba ku guuleysan oo dhammaado. Szoboszlai weli hore uma soo dhicinin in hal season isagoo koob qaadin oo dhan uu dhammaado, laakiin wuxuu socdaalkiisa cajiibka kusoo dhammaaday in saddex kooxood hore ugu soo ciyaaray weli ma dhicin hal season asagoo dhammaan in uu dhammaado In uu isagu qaadin koob, laakiin seasonkan 2025 2026 wuxuu dhammaaday oo Liverpool joogo asagoo wax kooba ku guuleysan, waana markii u horreysay ay taas dhaceyso Szoboszlai. Marka waxuu leeyahay nin waa ka nijabsana ha waa ku horeba ii mari weysay, hore uma dhicin anoo season koob ku qaadan in dhammaato, laakiin wuxuu leeyahay seasonkan waa ay dhacday oo Szoboszlai markii u horreysay taariikhda midaas ku dhaceysa ayay noqotay. Bruno Fernandes ayaa waxaa la weydiiyey waa kuma kooxa kulankii ugu jecleed ee weliga aad ciyaarto, kulankee ayaa kulanka aad ugu jeceshahay ee weligaa ciyaartay? Wuxuu sheegay in waa kulankii Wolves la ciyaarayay 2020-kii kooxda Manchester uu ciyaarayay. Waan wuxuu yidhi waana kulankii u horreeyey ee aan u safto Manchester United, wuxuu kulankaas ii yahay xusuus ii yahay, waana kulankii Wolves la ciyaaray 2020-kii. Marka wuxuu leeyahay kulankan waa kulanka aan ugu jeclahay ama aan ugu xasuusta badan ama aan ugu jeclahay aan u ciyaaro kooxda Manchester. Marka kulankaas waa kulanka aan ugu jeclahay, uu yidhi, in aan kulan aan ciyaaro. Marka wuxuu leeyahay kulankaas waa kulan cajiiba oo aan iloobi karin marnaba. Kulankaas ayaa hordii la weydiiyey kulanka aan ugu jeclahay kulankaas waaye. Waxaa laga yaabaa inaa 2011-kii Neymar asagoo 11 jira ee 19 jira ayuu wuxuu taariikh sameeyey, wuxuuna noqday ciyaaryaankii keliya ee abid isagoo ka ciyaaraya meel ka baxsan Yurub haddana kasoo qayb noqda 10-ka ciyaaryaha ee safka Ballon d'Or-ka loo magacaabo oo qayb kasoo noqda, taasoo ahayd in ciyaaryahan weligeed abid aysan u dhicin in ciyaaryahan ka baxsan da'daas jira kana baxsan qaybka Yurubna ka ciyaarin in uu noqdo loogana yeero Ballon d'Or-ka qaybna ka noqdo ayuu ahay markii u horreeyay ciyaaryahanka u horreeyay weligii sameey ayuu ahay. Marka horyaalka Brazil ayuu ku ciyaarayay, waxaana looga yeeray, wuxuuna kasoo muuqday Ballon d'Or-ka, taasoo ahayd in ciyaaryahan 19 jira haddana aan Yurub ka ciyaarayn haddana Ballon d'Or looga waco waa wax aan qofna aysan rumaysan lahayn. Marka Neymar bilow qurux badan ayuu kusoo muuqda, laakiin kubadiisa cagta wuu kusoo raaxaystay, laakiin sidii la filayay ama koobab ama kuma guuleysan abaalmarin waaweyn oo shakhsiya Neymar kuma guuleysan, laakiin wuu kusoo raaxaystay xirfadiisa. Waxaad leedihiin kooxda PSG maxaa ciyaartooygan koob u guuleysanayaan? War PSG koob walba ayadaa iska guuleysanaysa, koob walba waa iska qaadaysaa. Waxaa kaa yaabinayo 10-kii sano u dambeysay hal koob bes a sagaal ka mira la qaaday. Koobkan Trophée des Champions la dhaho oo kan Community League camal ah hadda oo Arsenal la ciyaara Man City oo Faransiis laga ciyaaro, waa koobka waxa waaye Super Cup-ka Faransiiska ah. Waxaa kaa yaabinayo koobkaas 10-kii sano u dambeysay sagaal ka mid a waxaa qaada kooxda PSG. Marka waxaa leeyahay ciyaaryahanada jooga PSG maxay koob u qaadayaan? War haddii xitaa aysan Champions League qaadin, iskaba dhaaf Super Cup iyo Champions League iyo waxa iskaba dhaaf, haddii xitaa waxaasoo dhan aysan qaadin, hal season saddex koob u tiirsan yihin, ma qofkaas la tartami karta adig? Qof aan waxba koobo kalo dhan xitaa Champions League iyo UEFA Super Cup iyo waxaasoo dhan iska xir, xagga iska dhig, Club World Cup waxaasoo dhan xagga iska dhig, haddii xitaa wax kalo koob ay ku guuleysanin oo joogo PSG ay season oo dhamaado saddex koob ay ku guuleysanayaan. Marka koobkaas oo Community League camal ah waa markii saddexaad, waa markii 10aad ay u tartamayaan, markii 11aad 10-kii sano u dambeysay sagaal ka mid a ayaga ku guuleysay. Marka PSG waxaa leedahay koobabka maxaa looga ladmay? War PSG waxa dhan horyaalkii joogana sida wax la tartamaya meesha ma joogo. Marka wixii haddaad tiraahdo telefoonkaasa lagu tartamaa PSG, telefoonkaasa lagu tartama, Faransiiska lagu qabana, PSG qaadaysa, yaa la tartama? Kooxda Aston Villa ayaa waxay la wareegtay ciyaaryaankii oo Jabaniiska oo nayarkahay Suzuki dhayn oo mar dhawaa inuu ku dhawaado kooxda PSG ay la wareegto, laakiin waxay kala soo wareegtay kooxda Parma oo ay kula soo wareegtay kooxda, waa goolhayihii nayarka. Marka 35 milyan ayay kula soo wareegeen. Marka horey PSG ayaa mar heshiis ula gaartay, laakiin heshiiska wuu burburay. Kadib waxa uu noqday Aston Villa ayaa aad u xiisinaysa, haddana Aston Villa ayaa heshiis toos la gaarto ninkan lacag 35 milyan kula wareegtay. Marka xagga kooxda Aston Villa ayuu maray yarkiina. Asxaabta maxaa soo kara muuqaalada bas kula wadanaa saaxiib YouTube subscribe noo lagu taageer oo lagu dhiirigeli saaxiib muuqaalka noo la garay. Asxaabta salaam, bye.